Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda ku Daaris Academy. Mid waxaa ku jirnaa cashadeena Excelka qaybteeda 3. Okay, waxaan rabnaa data analytics. Marka waxaan rabnaa inaan silvan halkii anaga jadwal noo muuqdo ama table ama xog ama data meeshaan ku jirto. Datadana waxaan rabnaa inaan u isticmaalno approximate wax loo yaqaano. Approximate-ka waxa kale maaha, waa data markaa haysatid, datadaas aa wax ka raadinaysa. Waxaa raadinaysa haddii aa weysid, wax u dhow ma heli kartaa? Oo tusaale ahaan hadda halkan jadwal aan ugu muuqdo. Jadwalkan wuxuu kooban yahay sales amount, iibiyaasha lacagaha ay sameeyeen, category iyo commission paidka. Qof walbo inta iibuu sameeyey, inta commission ahaan ku leeyahay. Waa qofkii $10 sameeyo, u fiirso, iib ahaan $10 sameeyo, zero waa. Qofkii $2,000 sameeyo wuxuu leeyahay $40. Qofkii $3,000 sameeyo wuxuu leeyahay $200. Qofkii $5,000 sameeyo wuxuu leeyahay $500. Qofkii $10,000 sameeyo wuxuu leeyahay $1,000. Qaabkee marka commissionkan loo xisaabin maanta? Approximate-ka commissionka waxaa waaye qof walba wixii usoo dhacayo. Haddii tusaale ahaan qofkan 10,000-aa laga rabay, fiirso, 10,000-aa laga rabay, 10,000 markeen $5,900 oo keeno, approximate-ka 10,000 wuu ka waayay shuruudda moo, wuxuu dib u noqonayaa wax u dhow ma jira? Haa, qofka 5,000 keeno $500 oo leeyahay. Marka 9,000, 5,000 ilaa iyo 10,000 inta u dhexeysa wuxuu u xisaabin doonaa $500 commission aan ku siin doonaa. Habka u shaqeeya marka asal baan equal aa dhihi doonaa VLOOKUP. Markaa dhaho taa waa dhahaa lookup value. Godkan waa sales down. Qofka intuu sameeyo, qofkan hadduu sameeyo shan boqol iyo sagaal boqol oo doolar, $5,900, wuxuu commission aan u leeyahay. Comma, table arrayga xogta liisu raadinaya tablekan waa comma. Markaa dhaho aniga column indexka mar walbo horena waa usoo sharcanay godkaarita muhiimadiisu waa ani maadaama aan rabo sales commission paidka, qofkan intuu sameeyey commission paidka ahaan uu qaadanayo ama commission receiverka soo receiver soo dhacaya. Waxaa commission receiverka wax kale maaha, inta waa godkan wax soo gal waa. Marka godkan waxaa ka xisaabin doonaa as a number, as a column hadda A B C waa, laakiin C madhaayo. Waxaa dhihi doonaa kow, labo, saddex, godka saddexaad waa saddex. Comma markaa dhaho, approximate waa kana. Approximate wax kale maaha, waa tusaale haddii xogtan ay tahay mid u dhow ama mid la eg, waa inuu true dhahaa, xogtaas lasoo saaraa. Mid u dhow haddii la helo waa in lasoo saaraa, mid la egna haddii la helo waa in lasoo saaraa. Haddii 10,000 la helo waa inuu dhahaa tusaale ahaan $1,000 waayo. Haddii 5,900 oo dhahana, inuu dib u noqdo midda u dhow oo soo qabto oo dhaho 10,000 ma gaarin, laakiin ilaa weli waxaa ku jirtaa 5,000 ama 9,000 ku jirtaa. Marka wuxuu xisaabin doonaa $500 xisaabin doonaa faham. Ase waxaa rabnaa marka one waa dhihi kartaa, haddaartin true waa dhihi kartaa, oo exact matchka approximate-ka true oo shaqeeya. Exact matchka waxa ahay xogta la raadinayo haddii la helo, waa haddii la helo la eg. Laakiin hadda waxa waaye haddii la mid u dhow la helo. Hadda xogtaan soo qaado ama datadan soo bandhig, comma, bisha xir doona inta la dhaamo. Qofka hadda $5,000, $5,900 shaqeeyey, 5,000 waxa waaye $500 oo leeyahay, laakiin $900 markay raacdo 10,000 ma gaaro maye. Sababta maxaa waaye? Maba gaarin 10,000. 10,000 wax seer. Marka wuxuu aqoonsan doonaa $500 commission aan u siin doonaa. Marka halkan waxaad fahmaya marka haddii la qofkan tusaale wuxuu shaqeeyey 2,500, 2,500 haddii la 3,500 haddii la $200, waayo fiiri, $3,200 oo qaadana. $3,500 meeqoo qaadana? Haddii hadda aad dhaho 3,000, u fiirso, 3,000 aa inta markaa dhaho 200 waa 3,500. Haddaa dhahno waa isla labada boqol waayo. Sababta waxa waaye commissionka wuxuu xisaabinaa tiradaas ma la gaaro ma haddii la gaarin tiro u dhow oo la qaato ma jirta commission aan haa. Haddii laakiin inta 5,000 aa dhaho, u fiirso, wasbedeli xogta. 5,000 haddaa dhaho, inta aa dhaho $500 noqona, laakiin $9,000 haddaa dhaho, $9,000 inta aa dhaho, isma bedeleyso, waayo weli shuruudda 10,000 ma buuxin. 9,099.9 haddaa geliyadaa shantaas boqol oo commissionka tagaan. Sababtoo ah waxa waaye approximate-ka wuxuu xisaabinaa xogtan ama datadan meesha ku jirto wax u dhow haddaa ma la helo. Waxaa haddii la waayo shuruudda buuxin lahay, wax u dhow haddaa ma la helo. Haa, waa la helay, waayo waxaa waaye $500. 10,000 ilaa iyo 5,000 waxaa u dhexayso $500.
Fahanteena fila approximate qaabkaas u shaqeeya. Okay, haddii tusaale aa geliyo two aa geliyo inta n hash hash n slash a, waxa waaye maba jiro percentage two, wax looma jiro, waayo waxa ugu yar waxa waaye $10. $10 zero lagu qaadanaya. Haddii $10 ilaa iyo $50, $100 iska dheh, wax lagu siinaa commission ma jiro, waayo $2,000 commission ka bilaaba, $200 kuma bilaabo, 2,000 oo ka bilaaba. $10 wuxuu dhow marka meesha kuma jira. Marka haddaa dhahno 2000 afartan iyo. Okay, marka jadwalkan kale asal fiirino. Jadwalkan kale dowladda canshuura qaadaa, canshuurta qaado waxaa lagu magacaabaa tax. Taxtigaas qof walbo inta commission salary commissionka intuu keenayo, tusaalahaan salary u qaado, meeqa tax aan laga rabaa? Taxtii dowladda ay soo bandhigto waa kana. Qofka $10 hadduu salary aan u qaato, wax canshuur ma la rabo. Haddii $2,000 oo qaado, 1% laga rabo. Haddii $5,000, $3,000 oo qaato, 3% la rabo. Haddii $5,000 oo qaato, 5% la rabo. Haddii $10,000 hadduu qaato, 4% laga rabo. Qabkee marka approximatekan u shaqeeya marka commission la biirnaa? Way fududahay. Equal dhihi doonaa, VLOOKUP isla qaabka waa taa waa dhihi doonaa. Taa markaa dhaho lookup value kan waa tibsi comma table arrayga xogta dhiiraadana tableka waa intaan waa comma dhaman. Aan markasta waxaa ku dhahay column indexka number ahaan oo xisaabinaya kow, labo, godka labaad noqonayo labo. Markaa dhaho comma, haddaa dhaho exact match waa haddii labada haddaa anoo dhihin approximate-ka oo dooran bisha aa xiro, enter aa dhaho, wuu soo saaraa oo marba uu u baahan. Haddiiba aa isticmaashay hoos soo jiid, tusaale ahaan haddii aa isticmaashay approximate iyo haddaad isticmaalinbo waa isku midkii, waxba dhibaato ma laha. True haddaa dhaho, waa isla qaabkii. Bisha xeer doonaa, enter dhaa marka isla qaabkii u soo saara. Marka qof walba inta commission laga rabo qaabkan. Marka haddii inta la fiiriyo qofkan haddii oo afar 3,000 fi meeshaan wax ku qoray 5,000 iyo 4,500, meesha 4,000 kuguma jirto, laakiin qofkan 4,000 markuu qaadanaya wuxuu lamid yahay isoo qaadanayo tusaale $3,000. Qofka $3,000 qaadanaya marka waxaa lagu dhahay approximate. Marka inta tusaale ahaan waxaa loo fiirinaya qofkan mar walbo 4,500 3% 3% soo ku noqon waa 5,000 ma gaaro. Marka 5,000 uu gaaro, waxaa la dhihi karaa qofkan waxa waaye 5% waa. Marka fahan qaabkaas u shaqeeya approximate. Halkan marka net salaryga daarda qofkan wuxuu soo haray na ogaatid, equal aa dhihi doontaa salaryga oo laga jaray. Maxaa ka jaran? Ilaa fur doona salary mar kale oo lagu dhuftay, maxaa lagu dhufanaa? Taxigii oo canshuurta dowladda ay qaaday. Bisha xeer doona inta la dhaama. Hadda qof walba inta laga qaado inta kaaga soo muuqda. Haddii jadwalkaaga uu badan yahay, isna qaabkaana uu shaqeyn doontaa. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmo approximate-ka qaabka loo isticmaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.